Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si adag uga digay Taiwan inay si rasmi ugu dhawaaqdo inay ka madax bannaan tahay dalka Shiinaha. "Ma rabo dal kale oo ka go'a Shiinaha," ayuu yiri Madaxweyne Donald Trump, isagoo u sheegaya warbaahinta Fox News. Trump ayaa arrintan ka dhex yiri shir madaxeedkii labada maalmood ka socday magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa halkaasi uu joogay shir lagaga wada hadlayay. Shirkaasi ayaa lagaga hadlayay sida loo nabadeyn karo wadamada Bariga Dhexe. Madaxweynaha Taiwan ayaa horey u sheegay inay Taiwan u baahan tahay madax banaanin rasmi ah. Madaxweynaha Taiwan ayaa horey u sheegay inay Taiwan u baahan tahay inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo madax banaanideeda, sababahaas oo ah inay mar hore isku aragtay dal madax bannaan. Dowladaha ay Maraykanku ka mid yahay ayaa kasoo horjeeda Taiwan madax banaanideeda iyo in Shiinuhu uu noqdo laba dowladood. Maraykanku muddo dheer ayuu markii hore taageerayay Taiwan, isagoo u sameeyey sharci si uu u siiyo hub ay isku difaacaan, laakiin waxay marar badan ku qasbanaatay inay laba jibaarto si ay usii wado xidhiirka diblomaasiyadeed ee Shiinaha. Trump ayaa marsii horreysay hore u sheegay inuuna wax ballanaan la sameynin jasiiradda iskeed isku magacowday. Shiinaha ayaan meesha ka saaran inay ka tirsan tahay dhulkiisa, isagoo aan ka maqnayn inuu xoog ku qabsanayo. Mowqifka Washington ayaa ah inayna taageersanayn madax banaanida Taiwan, isagoo Maraykanka shardi loogaga dhigay inuu jirto hal dowlad oo Shiine intii socday shirkii ka jiray dalka Shiinaha lagaga wada hadlaya arrimaha nabadeynta, si uu dhexdhexaadin buuxda u noqdo Shiinuhu.